Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Maraykanka iyo Turkiga oo qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo ku saabsan nooca tallaabo ee saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday maamulka Trump, kaas oo la doonayay in gebi ahaanba lagu xoojiyo xiriirka curdunka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale, waa maxay tallaabada isaguna Turkiga uu qaaday maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn loogu hadalhayo guud ahaanba caalamka, xilli gobolka Geeska Afrika si weyn loogu xifaaltamayo, dowladaha caalamkana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay doonayaan in dalalka muhiimka ah ee gobolka Geeska ku yaala xiriiro kala duwan ay ula sameeyaan? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa warbixino iyo sidoo kale falanqeyno arrimahani la xiriira, xilli la leeyahay Somaliland ayaa haatan noqonaysa halka ugu istaraatiijisan oo caalamku ay doonayaan inay kuga tartamaan, sidoo kalena ay maalgashadaan, saldhigyana ay ku yeeshaan. Haddaba nooca tallaabo ee u qaaday Maraykanka miyay ka dhigan tahay mid gebi ahaanba dhabarka uu ku aadinayo xukuumadda Soomaaliya oo markaan u muuqatay inay iska dhiibtay dhinaca iyo Turkiga? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah qaar ka mid a dalalka beesha caalamka ayaa ka shiray arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wadamada Yurub, Maraykanka iyo xitaa dalal kale oo dhaca qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa soo jeedinaya in Somaliland doodeeda la dhageysto, sidoo kale la aqoonsado. Haddaba waa maxay qodobka ugu weyn ee waqti xaadirkan loo cuskanayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, xilli la leeyahay Soomaaliya waxa ay dood ama ku doodeysaa qodob aan waqti xaadirkan muhiim ahayn, dadkuna ay la yaabeen, kaasoo ah in Soomaaliya waxa ugu khatarsan ee waqti xaadirkan wajahayso oo xitaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ka daran ay tahay Somaliland? Doodaasi caalamka siday u arkaan miyay keeni kartaa gebi ahaanba inay ku dhawaaqaan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, iyagoo aan dheg jalaq u siinaynin xukuumadda Muqdisho oo aan wax qiila u haynin Somaliland iyo sidii ay kaga hortegi lahayd arrimaha ictiraafkeeda? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara garoonka Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya dib ay ugu celisay ciidamo ay iska soo horumariyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la filaya dhowaan inay ka qayb galaan shir looga hadlayo aayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo Muqdisho ka furmi lahaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yaa bixiyey amarka lagu celiyey diyaaradahan kasoo degi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay gebi ahaanba burbur ayuu ku dhow yahay oo kalsoonidii waa ay sii lumaysaa in Muqdisho uu ka furmo shirkan looga hadlayey aayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka dhex mari lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Si guud ayaan xogay macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ku xoojinayaan xiriirada ay la leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay guud ahaanba Somaliland, tani oo muujinaysa in Ameerikaanku ay doonayaan in kor loo qaado nuuca xiriir ee dhex mari kara Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Maraykanku Somaliland waxa uu arkayaa buqcad istaraatiiji, waxaana la leeyahay waxa uu doonayaa in saldhigyo military uu ka samaysto magaalada Berbera, sidoo kalena uu joogitaan ku yeesho xeebaha Somaliland si uu u gaaro biyaha Badda Cas, gacanka Baabulmandab iyo sidoo kale badweynta la yiraahdo Cadan ama biyaha Cadan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in uu diyaariyey lacaga dhan 70 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Kuwaasi oo la sheegay in lagu maalgelin doono gudaha Somaliland. Si gaara waxaa lagu dhisi doonaa oo lagu ballaarin doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, iyada oo runwayga iyo qaybta garoonka diyaaradaha la kordhin doono. Sidoo kalena qalab casriya ayaa loo isticmaali doonaa raadaarada iyo sidoo kale guud ahaanba shaqada ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee Somaliland. Sida ay ku warameen qaar ka mid a warbaahinta dalka Mareykanka, xukuumadda madaxweyne Trump ayaa si weyn waxay u caddaysay sida ay markasta ay u qudareynayso in Somaliland iyo sidoo kale Mareykanku ay xiriir toosa yeeshaan, iyadoo markii ugu horreysay la arkay iimeelo muujinaya arrintan. Waxaana sidoo kale qorshahan qayb ka ah qoyska madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, kuwaasi oo si weyn u doonaya inay maalgeliyaan dekada Berbera Mareykanka, si gaara maamulka madaxweyne Trumpna uu saameyn ku yeesho guud ahaanba deegaanada Somaliland. Isbeddelka juqraafiga ee ka dhacaya guud ahaanba Geeska Afrika ayaana waxa uu keenaya, ayaa la yidhi, in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin kala duwan. Ameerikaankuna haatan waxay ku qasban yihiin in ay Somaliland waxyaabo fara badan oo mashaariic ay ka fuliyaan si ay u soo jiitaan. Mareykanku waxa uu doonayaa qorshihiisa inuu ku bilaabo arrimo ku aadan dhanka bini'aadanimada, isagoo si toosa ula xiriiraya xukuumadda Hargeysa. Waxaana jira dhowr jeer in mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dhinaca Somaliland ay tageen gudaha dalka Mareykanka, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka, si gaara aqalka Senadka iyo Koongareeska Mareykanka, iyagoo kala hadlay sidii gebi ahaanba kor loogu qaadi lahaa xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland. Bilihii aynu kasoo gudubnay ee December iyo sidoo kale bisha November ee sanadka 2025, waxaa dhowr jeer magaalada Hargeysa iyo Berberaba tegay saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Mareykanka, si gaara taliska ciidanka Mareykanka ee Africom. Waxaana xusid mudan in Ameerikaanka la leeyahay haatanba waxay guda galeen qorshaha iyo dhismaha saldhig iyo military oo ay ku yeelanayaan bayska magaalada Berbera, iyadoo la leeyahay arrintan waxaa kula jira Imaaraadka Carabta iyo Israel. Israel dhowaan iyadu waxay si cad u sheegtay in ciidamadeeda ay durbo bilaabayaan gebi ahaanba inay ka howlgalaan deegaanada Somaliland si looga difaaco khatarta xooggan ee kasoo wajahaysa Somaliland dhinacyada Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga, Qatar iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo dhammaantood u tafaxiitay sidii Somaliland loo burburin lahaa. Dagaalka ku socda Somaliland waa mid istaraatiiji ah, iyada oo dowladda Jabuuti iyo Itoobiya dhowaan ay heshiiyeen. Qorshaha ugu weyn Ismaaciil Cumar Geelle uu isaga dhiiba dhanka Abiyna waxa uu yahay, ayaa la yidhi, sidii loo burburin lahaa Somaliland, sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga. Si taasi u dhacdana, waxaa Dr Abiy Axmed gebi ahaanba loo fududeeyey waxyaabihii uu ka doonayay dekedaha dalka Jabuuti, haddii ay tahay dhanka ganacsiga, canshuurta oo la khafiifiyey iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama haddii Jabuuti ay is adkayso gebi ahaanba dhinaca Somaliland Abiy uu doonayo inuu aado. Si taasi aysan u dhicin, Dr Abiy Axmed ayaa waqti xaadirkan waxa uu dabacsanaan xooggan ka helayaa dhanka iyo dowladda Jabuuti. Israa'iil iyo Mareykanka, si lamida Imaaraadka Carabta, arrimahaas oo idil way fahamsan yihiin, waxaana haatan ay bilaabayaan dardargelinta howlaha la doonayo in laga qabto guud ahaanba deegaanada Somaliland, haddii ay tahay mashaariicda horumarineed, saldhigyada military iyo sidoo kale guud ahaanba sidii loo qalabayn lahaa ciidamada sirdoonka militariga iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, tani oo keeni karta in laga hortago khatar kasta oo soo wajihi karta Somaliland. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aan helnay waxay tilmaamayaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay dejisay istaraatiijiyad iyo qorshayaal ballaaran, kuwaasi oo dhammaantood ah sidii gebi ahaanba xiriirada Somaliland ee tooska ah loo sii wadi lahaa. Waxaana la filayaa xukuumadda Washington markii ugu horreysay inay qaado tallaabooyin dhowr ah, kuwaasi oo caragelin kara xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanku dhowr jeer waxa uu ku dhawaaqay iyo dalalka Midowga Yurub inay ka quusteen Soomaaliya, lacaga balaayiin dollar inay geliyeen. Haatanna Maraykanku waxa uuba ka xanaaqsan yahay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Tusaale ahaan, 15kii sane ugu dambeysay Turkigu waxa uu noqday mid saaxiib weyn la ah Soomaaliya. Tan iyo 2011kii ayuuna waxa uu ahaa mid gebi ahaanba sii kordhinayo xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaana arrintaas xitaa si weyn kaga carooday dowlado badan oo Soomaaliya saaxiib la ah, sida dowladda Talyaaniga oo dhowaan sheegtay in gebi ahaanba doorkii Talyaaniga uu ku lahaa Soomaaliya laga faa'iidaystay. Tani waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in xiriirka wadamo badan oo Soomaaliya waqti badan gelin jiray in gebi ahaanba ay maraan dhinaca iyo Somaliland. Dowladda Talyaaniga ayaana ka mid ah dowladaha sida cad u sheegtay in Turkiga uu la wareegay Soomaaliya, saaxiibka koowaadna uu ka dhigtay, iyaga oo gumaystay koonfurta Soomaaliyana ay banaanka ka joogaan, taasi oo Talyaaniga ay ku sheegeen in gebi ahaanba aan la aqbali karin. Turkiga ayaa magaalada Muqdisho dhowaan keenay ilaa iyo saddex diyaaradood oo F-16 ah, kuwaasi oo Turkidu ay sheegeen in ay maamuli doonaan ciidankooda jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga waxa uu ku leeyahay Muqdisho mid kamid a saldhigyada ugu waaweyn ee banaanka ku yaala marka la joogo gudaha Turkiga ama dal caalamka ku yaala ay ku leeyihiin safaaradda ugu weyn ay sidoo kale ku leeyihiin ee caalamka dalalkooda ku taala marka safaaradaha Turkiga loo eegay wadamada caalamka ku yaala. Tani oo ka dhigan in Turkiga uu awoodiisa isugu geeyey Soomaaliya, wuxuuna ka rabaa kheyraadkeeda sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa. Sidoo kale heshiisyada dhanka shidaalka, macdanta iyo waxyaabaha la xiriira kheyraadka dhammaantood Turkiga ayaa loo saxiixay, waxaana Turkidu ay doonayaan xitaa xarun dayax gacmeed inay ka hirgeliyaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tallaabooyinka Turkiga iyo Maraykanka haatan ay kala qaadayaan ayaan u muuqda kuwa xifaaltan ah. Maraykankuna waxaa la leeyahay isagoo ka xanaaqsan dhaqdhaqaaqyada Turkiga waxay u badan tahay in uu si toos isaga dhiibo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow hawada Muqdisho dib uga celisay diyaarado siday ciidamo hubeysan oo ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo saaka kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan in aysan jiri karin diyaarad dambe oo sida ciidamo kasoo duuli kara labada magaalo, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Go-aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacyadii amni oo horay ay ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwaasi oo taabanayay amniga qaranka. Sida aan ogaanay in labada maamul keliya loo ogolaaday midkiiba 40 ilaa iyo 50 askari oo ay ku jiraan kuwo dharcada, kuwaasi oo sugaya amniga madaxdooda, balse la jebiyey qodobkaasi kadib markii ciidamo dheeri ah ay ku soo dareen labada dhinac, taas oo soo dedejisay go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay. Dhanka kale, waxaa haatan magaalada Muqdisho ka socda shir degdeg oo u dhexeeya guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaasi oo looga arrinsanaya tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama go-aankan uu saameyn karo geedi socodka wadahadaladii jiray. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinacyada Jubbaland iyo Puntland ee ku aadan go-aanka kasoo baxay dowladda ee dib loogu celiyey ciidamadooda. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo horay ay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland uga gaabsadeen in ay tagaan Villa Soomaaliya, iyaga oo doortay in shirka uu ka dhaco goob ka baxsan madaxtooyada oo la isku halayn karo. Si kastaba, maalinta beriga oo Isniin ah ayaa la qorsheeyey in wadahadalladan ay bilowdaan, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna, wadamada beesha caalamka ayaa si weyn waxay u dhageysanayaan doodaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ku aadan sidii loo kala bixi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeysaa in marka la joogo Soomaaliya, Somaliland ay tahay khatar xooggan, mudanna in laga hortago, sidoo kalena ay ka khatar badan tahay kooxaha xagjirka ee argagixisada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, sida ay ku doodeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sidaasi ku dooday, waxa uuna sheegay Soomaaliya marka la joogo khatarta ugu weyn ee la wajahayo in ay tahay.
Somaliland, oo uu sheegay in ay xitaa ka khatar badan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, dooda Somaliland ayaa ah in 35 sano ka hor ay ka go'een Soomaaliya, ay isku tashteen, doorashooyin ay qabsadeen, sidoo kalena dimuqraadiyad ay ka jirto, horumar ballaaran oo dhinaca amnigaana ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed, Somaliland waxay ku doodayaan in waqtigan wixii ka dambeeya aysan caalamku ku daawan dabarka ugu xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamada beesha caalamka ayaa la leeyahay haatan waxay u badan tahay inay dhegeysan karaan dooda Somaliland ee ku aadan sidii gebi ahaanba Soomaaliya ay kaga go'i lahayd. Waxaan leeyahay wadamo badan oo dhaca qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Maraykanka iyo qaaradda Yurubba waxay la dhacsan yihiin dooda miiska ay soo saartay Somaliland, taasoo ugu dambeyn keeni karta ayaa la yidhi in gebi ahaanba dhinacyadan ay kala gurtaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana caalamka waxay u dirsadeen ergo kala duwan. Waxaa sidoo kale Ciro had iyo jeer uu dirayaa fariimo kuwaasi oo ku aadan in dalalka caalamka ay koolka ka qabtaan Somaliland, sidoo kalena ay aqoonsadaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xasuusinayaa channelka inaad subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.